Siiyey xanuun miyay daweysaa? 4 bilood oo cumrigayga ka dhimanna gacantaydaan ugu maydhayaan ku yidhi, anoo nin reer Gabdoona oo galbeedka u doona degan, isna Warsangeli xuduud la leeyay, ayaan anigu gacantayda ku hayay oo aan cayladu waayay ilaa intii hooyadii Muqdisho aan ka soo dhoofinayay. Dawadiisii baa dhammaystirmatay. Cabdiraxmaan wuu awooday intuu Jarmal fadhiisiiye inuu yidhaahdo warqad cad oo aan lagu daweyn karayna ii keena, igana qaada, laakiin 5,000 baan 10 siiyey. Allahaygaan ku dhaartay, lacagta Mursal ku baxday milyan afkay la gashay. Habeenna axmaan odhan, hooyadiina weydi weydiiyey. Ma anigu marka 4ta bilood aan fadhiyey anoo u maydhaya ayaan dhinaca kalena wiiggii ka raadin jiray lacag gaadhaysa guriga oo dhaqaala ku baxayo. Caa'iladda gooni bay ahayd. Habeen walba telefoon baan qaraacay, Colaad iyo ma soo qaraacay wiig, Colaad yaan qaraacaa wiig, Cabdalla Xaamud baan qaraacaa oo ina Meecaad baan qaraacaa, kan dahabka wiig, qof kalaan ku dhuftaa wiil, Gumbuur baan qaraacdaa wiig, Gabdoon baan qaraacdaa. Haddaba maqlaysaa, ilmo Maxamediid mooyaane qof aan wax igu darsani ma jirto, qof aan wax igu darsanini ma jirto caa'iladda ilmo Maxamediid mooye.
Ilmaha Maxamediid maxay ku diideen inay kugu darsadaan?
Waan u gudbiyo, waxaan walaalayaal wax ku soo darsada.
Waar eedda, imika ma igu xidhi kartaa 26-ka inan baan doonaya inaan caawiye?
Horta dee maya, isug. Qodobka meesha yaallaa marka waxa weeyaan, walaalayaal, waxbaanu qof siinay 10,000 baanu siinay. 10,000 qof ma daweyso, ma daweyso.
10,000 maa afkiisa wuxuu nagaga yidhi 70,000 baa Hindiya laygu geeyey.
Wiigii- Dee horta dawadii ma dhammaatay baa meesha taalla.
May dhammaanin, 6 bilood baa lagu yidhi isa soo baxnaani.
Anaa ogaa, anoo
Dee lixdii bilood may dhammaanina, maxaad samayn?
Dee anaa wax odhan waayaan ku yidhi, siduu madaxweynaha u xidhaada, anaa wax odhan waayaan ku yidhi ilaa aan daweeyey un Saynab tallaabo oo Muuse Ismaaciil Cabdixaamud oo dhashay aan idhi waa kaynankaaga, dawadiina way dhammaatay. Physiotherapy baa u socda. Physiotherapy anigu wax kama qaban karo xididada. Physiotherapy baa Turki loogu hayaa. Laakiin
Waayahay, haddaba iminka Liibaanow, hadalkayga miyaa maqlay?
waxaan idhi Timbidina way dhammaatay.
Inankan 6 bilood baa u hadhay baxnaanadii, 6da bilood ha dhammaato.
Laftii jabnayd.
Hadday qaadi waanay dhakhtar kala geyn waayaan, anaa dagaalka kula gelaya dee Qolkoo dhan baa kula gelaya.
Markaa horta ha odhanina. Wax qaadhaan qof xanuunsanaya qof qaadhaan ka tara maaha. Inan ka yarna anigaa u baxaya hadday u bixi waayaan.
40,000 baa iminka saaka gacanta loogu hayo.
Wariyaa Liibaan, Liibaanow.
70 kalena waa lagu isbedelay.
Hal erayaan ku idhaahdo, Liibaano. Inaadeer, hal erayaan ku idhaahdo, inaadeer raalli ahow. Horta inaadeer, inankan reerkoodii, aabbihii, hooyadii, Muuse Cabdalle, Ugaadh Cumar waanu isugu wada yeedhnay, waanu soo fadhiisiinay. Ugaadh Cumar waa laga gar helay. Muuse Cabdalle haddii la geenaya bay yidhaahdeen New Zealand, diyaar baanu nahay. Horena waanuu geynay, Hindiyaanaanu kaga nimi oo aanu nidhi, halkaa 6da bilood ku jir, dawadaadina muxuu ahaye, lacagtaadina waa taas, kharashkaagina waa ka. Inankii isagoo Hargeysa joogo media ka hadlayo baanu aragnay. Iminka iyo haddana haddaad Jarmal qabadsiinaysaan raalli baanu nahay. Lamana xaqayo ilaa aanu daweyno. Wax walba raalli baanu ka nahay.
Horta dee miyaa waalantii Garxajisow?
Inanku ha naga daayo aflagaadada.
Ka yaree soo uraya candhuuftu ka tagaysa TikTok buu ka hadlay. Ima sabigaa lala hadlaa hadduu TikToka ka hadlo? Mursal hadduu hadlaan uma kaga tegi hadduu gabdho dhaliilo ma kaga tegi lahaa inanka yaree sabiga Muuse Cabdalle say uga hadlaa?
Dee ma inaadeer ma Maya, maya. Maya, Dee maya, cidiba kama tegin.
Hadday ay yidhahdeen Jarmal baanu geynaynaa Muuse Cabdalle ama Ciro, dee Jarmal waa kaa. Liibaan bay in adeerkiiyo daweeye dowlad iyo madaxweyne inanka yar daweyn weyday.
Dee miyaanu ugaba soo dhaqaaqayna? Waanu ku haynaaye.
Aabihii baa hadlay.
Waanu ku Horta heedhe.
Dadku qofka markuu xanuun hayo uu hadlaa. Kuwaan anigu hayay hoos bay u ooyayay. Hadday kuwani hadlaan, waa sabi iyo dhalaan aabihiina inankiisa u soo uraya.
Horta inaadeer inaadeer dee inaadeer dee fursadisi inaad dee fursadisi Maar maya.
Way hadleen markaa dadka.
Maya, ee waxaanu ku haysanay Ugaadh Cumar, waxaanu ku haysanay odayga iyo inankiisaba aflagaadada iyo caydaanu ku haysanay iyo beenta ay sheegeen. Markii horena annagaa diyaar u ahayn.
Cabdiraxmaan baa yidhi inanka yar xabadda ma isu dhigaysaa?
Yah.
Sabigu wuu cararo, xabaddii baa ku dhacdo, dhuuntuu dalooshantay. Markay dalooshantay, aabihiina inuu qayliyo waktiguu eegayo, maalintuu eegaya, adiga aan ku dhibaynin. Maxaa miidhiyaha looga hadla, madaxweynaha wax looga sheegayna noqon maysee? Maxaa madaxweynaha inanka yar dhuuntu uga dalooshantay uu yidhi xabadda ma isugu dhigaysaa? Miyaanu inanka yidhi Garxajis ahayn aabihii?
Waar inanka yar waa Garxajis.
Inankaaga dhuunta ka daloola oo qaxo lix bilood kula jooga.
Dee waar haddii annaga Cirro waxba nagama saarnay, Muuse Cabdallaanu haysanaa, aan magtii u haysanaa, wax wal dawayntii inanka u haysanaa, wax kasta u haysanaa.
Inanka yar Muuse Cabdalla umuu dhaawacmay, Ciru u dhaawacmay uu buurta u galay.
Muuse Cabdallana nagu diidin. Annagu Muuse Cabdallaanu haysanaa oo isna gariibel noo ah oo ogol wax walba.
Dee hadday ogol yihiin Jarmal ha geeyaan.
Wax walba inay Waa la geynayaa baan dee ku yidhi.
Liibaan baa Mursal daweeyey. Bas way waa
Waxa la sug Appointmentkii baa la sugayaa.
Dee bes, halkaasay ku dhantay. Inanka ir Jarmal la geeyo. Waana lagu hambalyeynaya.
Waa la yaa yidhi lama geynayo?
Muuse Cabdallah
Waa la geynayaa already.
Way naga dhamaatay haddaba dee falilaahi alxamdu.
Ha, calaa ayi xaal adna Caawana waan ku maagay ee inaad raallina iga ahaw kowdhe.
Laakiin waa la geyn kari waayey, waa ceeb. War Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa imaagayey, afar Garxajis hadday
inaad adna dul qaado. Horta inaad hay labeer iidda.
Waan ogolay.
Fa dee horta dhegeyso.
Toddobada iska difaacayo nin maagitaan u nugul ma yihi.
Waar heedha, ninkani haysta jeemoogo ka baxda haya waa maxay?
Waxna kuma qabo.
Maanaha sooba galay.
Dee bal waaye, weydii su-aashaad weydiinaysa.
Waana waxaan weydiinaya hawl kuu taalla maahe. Calaa ayi xaal, waxaan Liibaana kuu sheegaya inaadeer waxyaabo badan oo dhariiqooyin badan baa jiro, waanu ognahay, laakiinse Soomaalida waxay tahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye. Inaadeer adiga iyo Badmacayste iyo Kaasi iyo aniga iyo majmuucad badan baanuna, waa tii Kaasiya kuu sheegtay ku tidhi call group baanu doonaynaa inaanu kugu helno. Markaas taasun wakti noo qabo. Bisha 26-keedana waxaa jirta arrin aad u weyno, inan aad u dayacan oo aad u jilicsan oo kiis weyn wadato oo la doonayo in la caawiyo oo qolkan kaasiya laga caawinayo. Kaasna adiga iyo rabacaaga iyo mujtamacaaga iyo wixii Ilaahay kula qabtaba bisha 26-keeda weeye, kasoo qayb gala, cafi iyo musaamaxna.
Caawinimaa dadkayga diyaar baanu ahay. Saacadahan aan u doodaa muuna ugu dambeysay meyd maxaa ugu dambeeyey oo la jiidayey waa kaa caaqil dadkiisa u diyaara baana. Intaan caaqilka u ahay oo dhan nin u diyaara baanay, nin diidan ma yihi. Ummadda waxtara islaamka oo dhan baa mas-uuliyad igu leh, duriyadda reer Sheekh Isxaaq baa dhibka soo gaaray.
Kii xabad Liibaano, kii adoo la socda xabadda ku dhacday, inankan adeerka ruma u ahay baa dhalay, aniguna awow baanu ahay ee bodyguardka ku ahaa.
Ha, Shaakir.
Shaakir walle.
Ha.
Maxamed Cabdilaahi Axmed Xasan Moogaa dhalay.
Dee aniga horta labada eeg, aniga labada inan bay iskaga dhacday, labadiina gurigaygay joogeenoo mas-uuliyadda anaa qaatayoo labadiiba dhakhtarka isku geeyey, daweeyey.
Waan ogay, waan la socday.
Dhameeyey.
Hay Laxadadaa xabaddu dhacday miyaad gaadhiga la socon?
Kala yaacay. Masaajidka Sheekh Mustafaanu gelaynay.
Ha, waka ha.
Inanka labada dhalinyarna waa saaxiib ilaa Eritrea.
Waar waan ogay, waxaasoo dhan waan ogay.
Waa asxaab, waa ceesh oo milix, meel bay wada fadhiyaan gurigayga iyagoo wada qosqos, masaajidka Sheekh Mustafa iyagoo qosqoslaya hortaagayin bay xabaddu iskaga dhacda. Cadkana ba xagga sare, intan sare, dusha sare isaa u gaadhay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin weye, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa loogu xamdi naqo, Ilaahay baa loogu xamd. Inantan aad lahayd waa la eriyey oo, waxaa laga eriyey shaqada Faaduma aad lahayd. Iyadana adeer in adeerkay rumaa dhalay ee reer Canada.
Waa naga daaya Axmed, ceebta shayo lama furfuro.
Ninka su-aal ma weydiin karaa mise sida islaamaad u sheekeynaysaa?
Waarya Kaysow, waar waxay Cali Dhuguf abbahaas oo naga aamus inuu gumaydiyo ina gudkan lahaa.
Waa bal Su'aalaynu su-aalaha la weydiinaya ma waxa weeye
Waa naga aamus.
Hay muud gal, adigu islaam baaba lagu maleeya, wallaba kaa yaaba, muud gal.
Waa kee?
Waa ka dee jeedo wata, muxuu ahaa? Wallahi.
Waa adeerkaagii ku xukumi jiray inan gumeed iyo inan gumeedkaan la arag.
Islaam noqday, ka war, muud gal.
Wasakh aan cishoore waa hadal hadal.
War Liibanow, Caaqil.
Su'aali way dhammaadeen dee. Inaad su'aali way dhammaadeen.
War ninkan muxuu ahaa? Miyaa caaqil su-aal weydiin karin?
War waa weydiinaya, da jeeba u daha weydiin su'aashii.
Qolka maxaafidka
Sida su'aashaadi.
Waay.
Liibano, qolkana waa maxaafid waalan wey, qolka mushaar bay qaataan.
War waa
War anagu dee ciraan u dhaarsano.
Wallahi kulligii mushaar baa qaataan wallahi.
War waan qaadanaa mushaarkii ku sii su'aashaasi. War waan qaadanaa.
Dee ninka Su-aal weydiinaa muhiim ay muud
Siida su'aashaada, siida su'aashaada.
Waayahay caaqil, shalay ee Ceergaabo waxaad arkaysa nin dalkiisii haysta ayuu madaxweynuhu lahaa, nin dhulkiisa haysta, degaankiisa haysta, Somaliland haaf haysta ayuu wuxuu lahaa saaxiibkay, saaxiibkay Dani baan salaamaya, adeerkay Dani baan salaamaya. Hadda waa nin Laasqoray haysta, waa nin dalkii Somaliland haaf haysta oo Somaliland haaf xukuma una ogolay ayuu wuxuu lahaa saaxiibkay. Saaxiibtinimada noocaasa maxay ta aaqil? Taas taa iga jawaab, taasaanu ku wareeray.
Intaad garanaysa bay dhaaftay siyaasaddu, ma garan weydi.
Taa weydii.
No, intaad garanaysa bay siyaasaddu dhaaftay.
Horta, saaxiibkii Madaxweynuhu inuu
Something that you don't understand is bigger than you.
Waar taas
Markaa way kaa horeysaa dee.
Liibaan kama jawaabay, taas anaa uga jawaabayabe.
Sug balugaada adigu niyo.
Madaxweynuhu waxa waajib ku ahayd Inuu saaxiibkii weydiiyo.
Anoo jawaabay.
Saaxiibtinimada dadku way saaxiibi karaan, dhib ma laha. Saaxiibkiina weydiiyo bay ahayd. Sheegashada dispute-ka ka dhigtay ee nala hadhay ee kolba Dhulbahantay hoosta ka soo kicinaysay, Garaad Jaamacna baro Puntland buu ahaa.
Waa dastuurkay Puntland sheeganayso deegaanadan. Innaga iyo Dhulbahanta beri hore inu iska heshiineen. Cali Khaliif Galaydh maalintii lala heshiiyeyna Puntland baa sheegatay deegaanadan. Marka madaxweynaha waxa waajib ku ahayd uun inuu saaxiibkiina weydiiyo inuu dastuurka ka saaro oo Puntland dastuurkeeda laga saaro deegaanada Somaliland ay sheeganayso. Waa sheegasho, ma maamusho, mana hayso. Intaa sheegashadiina waa dispute iyo ceeb Somalilanduna. Marka inuu saaxiibkii weydiiyo bay ahayd. Muxuu ahaayey sheegashada dastuurka laga saarayo. Maalintuu Majeerteeni naga saaro deegaanadiisa, deegaanadeena uu sheeganayo dastuurkiisa ka saaro un baan anigu wax ka qori karaa, saaxiibkeenna uu noqon karaa. Laakiin labada nin dee saaxiib bay noqon karaan oo xataa ganacsi baaba dhex mari karaa. Saw ganacsadayaal maaha. Siyaasadda si aad u taqaano maaha, si kalaa jirte. Ka soco.
Markii dambeysay.
Anaa caaqilka su-aal degdega weydiinaya, one minute. Aniga waxaan ku caaqilka waxaan ku weydiinayaa, adoo ku celcelinaya baan arkay dhowr mar qolal badan xitaa iskugu soo gallay. Halkuu Cira iga xidhay inuu Muuse iga xidha bay ahayd. Maxaad arrintaa uga jeedaa?
Reerku tishuush iga gelinaya. Laba noo ilmaadeero isqabsadayna waanu hayno dee, inuu yidhahdo odayaasha oo kala saara iyo inuu isku kaayo xidho iyo inuu yidhahdo isla iska daba qayliya unbaa u banaanayd oo wanaagsanayd, saan caruurtu dee cuqdadii u kala gelin. Laakiin hadduu Musabix dee xidhi lahaa wax weyn iyadu may ahaateenoo dee waa nina 12 sano kursiga ka dejinayay. Marka ceeb sokeeyuun baan dee taa uga jeeday oo ceeb sokeeye ma wanaagsanaa. De waana taariikh xumo dhacday un bay ahayd in laba nool ilmaadeere loo kala hiiliyo. Markaa ka gudub, inaga daa ceebta sokeeye.
Mauricio, jawaab shaafiya buu ku siiyey Liban. Markaas su-aalaha caynkaasina waa kuwii la joojiyey in halkaa dib loogu noqdo. Liibaanna quul xaq baa le walow kaana mure, run buu sheegaya, wax jiruu sheegaya, taaganoo xaqaa'iquu ku hadlaya, laakiinse we don't need wax tadhaacisoo dambe uma baahan inay ka gudba.
Asalaamu calaykum. War bal aniguna aan su-aal weydiiyo Liibaan, ama aan lababa weydiiyo.
Siida su-aashaada.
Su-aasha koowaad waxa weeye, Liibaanow, meelo badan
Intaanaad su-aasha weydiinin, qolka share gareeya, shaashadana inoo garaaca, please, ku soco.
Qolka share gareeya waxa weeye. Su-aasha koowaad waxa weeye, Liibaanow, dee horta waxaad meelo badan ka sheegtay in waxa weeye xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro beel ahaan marka Garxajis afka lagu dhufto inaanay u cadaalad samayn oo baasha ay qoys noqotay, waxa weeye xukuumad qoys u adeegaya. Haddana iminka meel walba habeenadii ugu dambeeyay waxaad ka sheegaysa in inan waxa weeye madaxweynahaba isku jufo hoose yihiinoo heblaayo fidhin aad leedahay xukuumaddu way ka
Cabdalle iyo Cali Abubakar baad kala garan weyday. Anigu Cali Abubakar baan ka hadlay, inantaasina Faarax Maxamed.
Waa Muuse Cabdalle inantu haddana waxa weeye.
Haya, anigu Cali Abubakar baan ku yidhi, Cali Abubakar.
Eeg, aan dhameeyo Liibaano, Jawaabta aan dhameeyo.
madaxweynuhu baan ku yidhi.
Eeg hadda inan Muuse Cabdalla baad leedahay.
War miyuu waaleydi? Wixii baanu garanayn. Muuse Cabdalle kumaan odhan, Cali Abubakar baan ku yidhi.
Waay, su-aasha xigta, su-aasha xigta, Jalaal.
Muuse Cabdalle waa laba ardaa, waa Abubakar Looge iyo Faarax Maxamed. Faarax Maxamed dibadday joogaan, waa dad goba. Cali Abubakarna dee hadduu Ciro qabiilista noqday inay iyagu yidhahdaan war naga kala daabay ahayd oo ceebta naga daa, bas waa intaas uun.
War Liibaan, Cigaal Abubakar ka waran, Cigaal Cali Garane, Cigaal ka waran.
Su-aashii horena maan dhamaystirin, laakiin taa waan dhaafayaa maadaama su-aasha inaan dhamaystirin aad ii diideen, ta labaad baan u gudbayaa.
Sida talabaad.
Talabaad waxa weeye, Liibanow, anigu horta jamaahiirtiida aad kabtanka u xidhnayd baan ahaa. Haddii waxa weeye markaan sukaa sheegana waabad i garanaysaa, laakiin TikTok dee waxa weeye waa iska platform dadku ay haddana wejiyo kale ku joogaan. Marka nin Abubakar Muusana waan ahay. Waxa weeye xukuumaddii aynu soo dhisnay iyadoon weli xilkiiba la wareegin oo waxa weeye madaxweynihii hore xilka ayaad horta mucaaradadaadu bilaabantay oo aad tidhi waxa weeye Muusa guulaystay ee Ciraba ma guulaysanba. Waa markaad soo safraysay, markii dambe ood waddanka timin haddana adoo bilo gudahood jooga baad si cad waxa weeye mucaarad u noqotay.
Adigu waxaad waa muqallidin qalad.
Dee haya, labadii su-aalood baanoo dhammaystirin baad iga soo dhex gelaysaa, Liiban.
Ee adiga niyo reer loogaa ku dhalay ee jooji su'aalaha badan.
Maya, dee dhalitaankaba kama hadlayo.
Imay dhalin aniga reer looga maxaa qaldan? War heedhe, su-aasha ma dhammaystiraa?
Maxay dhamayso, waa balidaaye.
Haa, in adeer adigoo haddana 3 biloodba aanay gaadhin baad mucaarad weyn oo weliba mucaaradkii horeba baradhaafiyey oo yidhi waan hogaaminayaa, mucaaradkii caadiga ahaa baan horkacayaa baad tiri. Maad noqon muxaafad wax saxaya oo weliba dee.
Aad baad umahadsantay.
Aad baad mahadsantay.
Miyaan la odhan karin Liibaan xil buu doonayey oo waxa weeyaanay wasiir ama inuu waxa weeye dee sidii qabqablayaashii xukuumaddii hore halkii ay ku jireen buu doonayay tan inuu noqdo nin waxa weeye meel adag haysta? Tii markuu waayeyna waxa weeyaanay xukuumaddii uu mucaarad ku noqday oo nin isbeddel iyo waxa weeye horumar iyo cadaalad.
Waayo, Liibaan xubuu doonaya. Pointiga, waxa ku galgalanaya. Dee Qodobka dee waa dee su-aal maaha taas.
Ayaa dhamaystira. Waqti waynu haysanaa inaad ereg.
Waaye, qodobkaan haddaba ku weydiinaya waxa weeye qodobka
Soo
Waan soo koobayaa inaad er maad yara way ku socon.
koowaad ee ka hadlaya. Dalka Maalintii aan tegey aan dalka u dhoofayaanoo caruusa oo reer Hargeysa oo gabdoon dhamala oo sabaxareed ku dhashay oo calaamada degan ayaan idhi dee reerkayga iyo cayladaydii baan u tegayaa. Jaamac Gaabuush oo 5 sano ku xukumana guriga Cirru fadhiy, ceebi kuma jirto. Jaamac iyo Cirri waxay dhahaan Liibaan ma soo degayo. Haddaba fiirso, ma waxaan dhahdaa dowladdii i dhistay baa ii diiday inaan dalka ka soo dego anoo 5 sano ku xukuman, Jaamacna 5 sano ku xukuman yahay?
Maxaa koosgareeyey?
Aan dhameeyo.
Liibaano, maxaa koosgareeyey marka inay sidaa yidhaahdaan, adigoo ay og yihiin qiimahaad u lahayd xisbiga iyo ololihii iyo dadka reer Somaliland intooda badan?
Taa iyagaa la weydiinay. Taa iyagaa la weydiinay. Maxaa koosgareeyay? Jaamac ma muraneyn aniga la xidho? Taa iyagaad weydiinay.
Marka ma waxay qarsanayeen oo adigu aad qashifaysay baa jira?
Maya, waxay Somaliland ogeydu meel aniguna ogaa. Aniga Jaamacna waanu wada xukunnay. Anigaa laygu yidhi markaa waad xukumantay, ha imanin. Jaamacna guriguu fadhiya, daba galaale ma xidhaa, haddii kale sida Liibaan dibadda ha joogo. Anigii markaan arkay Jaamac inuu joogo, waxaan isirta laba nin ilmaadeeraad tino, labadiinuba xukumane, isna guriga odaygunbuu joogaa, dabeedna gurigaagii masallaha iska seexo. Qodob markaa dembi maan gelin. Dowladdu waxay diyaaradda iga dejisay. Inaan kale markaa inuu dooda duwo maaha oo ceeb aanan lahayn dhakada iga saaro uu la meeraystee, ceebta ciddii lahayd bay maalintaa raacday in Jaamacna guriga odayga joogo, anigana diyaaradda layga dejiyo. Waan hadlo, waxaan idhi
Ereygaa point waan kugu siinaynaa wallaahi.
Horta aad eeg, halkaasay ku dhammaatay. Markaad arrinta Musabixu soo gelay, mucaarad baad Liibaan u noqotay. Maalin baan hadlay intaan idaacad ka fadhiyey. Maalintaana waxaan idhi haddii mooga laga tuuro magaalada waa bakti nooleeye. Taasi mucaaradad mahay, waa inankeeni maayirka ee magaalada dhisay, madaxweynahana tacab geliyey. Ceeb maha taasi inaan idhi ha lagu ilaaliyo. Shir saxaafadeed kale aan qabto, waxaan idhi waar sabaysta ha inagu bumbuuninina. Waa taydii bay noqoto, sabaysta waa la bumbuuniyey. Nin weyn ba maanta noqdo, habara waloo dhani ku daba faysho. Maalintaana cidiba ma aqoon. Taasina talay haydo, taladii aan soo jeediyey markii layga diiday, taydii baa sax noqotay. Qodobkaana caadi u dhegeyso. Mucaarad bay noqotay. De mucaarad baa noqonay intaa markaan idhin baaba lay xidha. Meelaan markaa dowlad ku mucaaraday, aan dalka gudihiisa ka hadlay, qodob laygu eedeeyo oon qol caday ahayn meesha mabay jirin. Markaa Liibaan baa mucaarad noqda markiiba dowladdaad ku bilowday maba jirto. Maalintaana waxaa Jaamac Gaabuushna guriga Cirro dhigaya isagoo shan ku xukuman, anigana falay Dubay layga dejinayo. Qalad ii sax waxay ahayd, Soomaali weyn baa taa qirtay. Marka haddaad jibaysantahay ood indhaha aanad waxba ka arkaynin, tee eeg, shalayba qaar baan indhaha waxba arkaynin. Alcadaalana waxaa way iskala qabsatay. Su-aal kale.
Liibaano, ma jubaysni anigu, intaas maan ka jawaabay.
Way dhamaatay, way dhamaatay, waan kaaga jawaabay.
Salaam calaykum.
Filin dhamaaday.
Su'aashaas way dhamaatay. Dhimil oo dhamaatay. Su'aasha way dhamaatay.
Salaam calaykum.
Horta hal eray baan oranaya bes, hal eray. Iyo horta Garxajis waxaan kula yaaba doqonimadooda. Liibaanow, ma waxbaa rabtay? Ma kursi baa rabtay? Ma xoolaa rabtay? Liibaan tacab iyo dhaqaalu meeshaa gashaday. Su-aasha bullshitkan waa necba ragga la weydiiyo. Horta sideedaba dhowr jeer la weydiinaa arka. Liibaanow, maxaa rabtay? Haa, madax.
Salaamu calaykum.
Kuwan meesha fadhiya hadda maxay rabeen?
Su'aal ma qabtay?
Xagee ka soo
Su'aal ma qabtay? Muudgal, muudgal. Su'aal ma qabtay? Muudgal waxa weeye in lagu jawaabay noqonaysa intaas oo ku jawaabay marka dambe. Qalbanay soo dhawow, siidaa su'aashaada.
Waa maxay?
Waxaan salaamayaa horta Liibaan Alcadaala, Allaha dhowro. Liibaan eeda, waxaan kuu sheegayaa horta anuu dadka ku taageeraana, laakiin Alcadaala iyo Samatalis baan kugu taageera. Xaqa Ilaahay inaad ka hadasho ayaan kugu taageera. Waxaana filayaa inaad sidii xaqa uga hadli doontid idaacadda markaad inoo furto, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxay dowladdu ku saxan tahayna farta taabanaya siduu Ilaahay kugu ogiyey, waxay ku khaldan tahayna tilmaamaya ayaan horta eedda kuu rajeynaya, kaa rajeynaya, waana kuu ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta malaa'igta xayaa ka laa.
Waay, Way, su'aasha xigta, su'aasha xigta. Jiita sig su'aal ma qabtaa? Geljir, su'aasha siidaa laftigaaga. Jii ma joogtaa? Aarka ugu dambaysa laftiisa soo dhawow. Aarka siidaa su'aal haddaa qabta sidaa jiidaas soo.
Wax su-aalo weydiinaya markaa, su-aal baan weydiiyey Liibaan, su-aal dambe u celinaya ma jirto, halkiisaanu ku mahadsan yahay.
Way, Cabdi Geljire ma joogo baafin. Aarka, aarka, aarka Odweyne.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta su-aal baan Liibaan weydiinayaa, inkastoo uu yaro mashquulay malaa aan soo yaro noqdo. Liibaanow, Liibaanow, horta waan ku salaamayaa.
Ku celi.
Liibaan, xaqiiqatan marka run la doonayo, Liibaan iyo Cabdiraxmaan Cira, annaga markaanu nahay qoladan Liibaan baa nagu culus. Liibaan su-aashaan weydiinaya waxa weeye, in badan baan anagu doodnay, waan nidhi Liibaan maxaa maaragtay uu ka cabanayaa, cabashadaa loo dhammaystiri waayey. Annaga mar kasta waxa lanagu jawaabaa Liibaan cabashadiisa hoos baa loo dhameeyey. Liibaano, ma jirtaa wax hoos loo dhameeyo aanay bulshadu ogeyn? Su-aashaasaan Liibaan weydiinaya.
Dee horta anigu maba cawdo, Liibaan nin cawdo maaha. Qofku haddaanu cabanna dee cabashadiisa lamaba de markaas ama la dhamaystira ama aan la dhamaystirin. Aniga iyo qoyskan waxba nama dhex marin. Anu 12 sanaan qoyskan u shaqeeyey. Inta badan dacaayada ay la dabagalaan baa jiro, yidhaahda marwada kula kulantay Ingiriis oo dhowr milyan baa la siiyey, guri baa qasriyaa loo dhisay. Dee anigu guriga inanka Yoonis baan kaga jiray, nin aniguna shaqaysta baanay, reerkooduna hanti haysto. Reerkaa sariir iyo fadhi baa iga soo gaadho. Kitaabka Qur-aanka ee 30-kaa baan masaajid kaga dhaaranaya. Saaka Cali Abakor buu sariirtii inay Abakor looga u taallo iyo fadhigiiba oo labadiiba la qaatay. Qor yaroo guriga yaalayna Cabdillahi Colijoog kamarad baaba iyadana ka duuban oo waaban idin WhatsAppkaan idinku soo tuuri kara isagoo le qoriga iyagina sii. Labadaasaa reerka iga soo gaadhay, labadiina waa layga qaaday. Weliba sariirtana Farduus baa iibisay. Marka dee cabasho hantiya maba rabin oo anigu gabadhiina waa anigii soo dhoofiyey. Fadhigii iyo hurdadii iyo alaabtii ay Farduus dhigtayna ilaahow kansar igu rid. Maanta Abakor loogaa haysta oo gurigooda u yaallay ku hurdaa. Gurigana ina Yonis lahaa waan fasaxay. Marka hantidaydii iyo tii aabahayba magaalada way taallaa. Maalintaa horena anigu ma dalbano, ma odhan dee Farduus sariir ha iibiso. Markii la rarayena dan kamaa lahayn, markii lasoo rarayena dan kamaa lahayn. Hantida anaa qaybiya, taydaan Mursal geliya, ciraan ku dhisay, hanti dhulkaygii baan iibiyey. Dacaayadaha horta maalka khuseeya layla dabagalo de waa ceebaha layga daayey. Oo wallaahi dadkana ma dacaydayo, been kama sheego, mana aqaano qabyaaladda iyo cid wax ku riixiyo xumaan qof la doon. Sida aan Muuna ugu doodayaa ka salaa kii ay maalka gelisayna aanu cidi uga hadlaynin. Horta anigu nin ka nadiifa baanahay hantida iyo waxa la raadiyo. Xil haddaan raadiyana dee horta ninkaa Gaboosta baa idiin dhameeye. Muuse wasiir buu wuxuu doonayey madaxweyne inuu noqdo Ciro. Anna haddaan xataa wasiir doono dee xaq baabaan u lahaa, laakiin mabaan doonin oo isagaa taa idinku dhaaranaya. Dowladdii Muusaan ka qaadan lahaa hantida uu qaadanaya Caaro Baynda Deeqii ina Xirsi Qani ee buurta lagu soo dejinayaanba waan ka qayb geli lahaa. Maalintay ugu qaalisanayd dhabarkaan idin jebin lahayo dollarkaygaan qaadan lahaa, Siciid Sulub baan raaci lahaa, dowladahaan la qosli lahaa. Nin hanti daydaya iyo nin la iibsado midna ma yihi. Inta badanna waxa weeyaan Liibaan hanti buu doonayo waanu siinay. Walla iga tay rasiidhada ay soo siiyeen dibadda ha soo dhigaan. Waxaan idinku dhaaranayaa baan ku idhi Sacdadiin in laga soo qaaday sariir, hurdo iyo fadhi oy Farduus keentay. Garxajisna ma inaan kamaba qarinin. WhatsAppyada waa ti lala wareegay layidhi muxuu doonayaa sariir iyo hurdaa loo dhigay. Aroos baan ahaa, waxa laygu yidhi alaab baa la soo iibiyey. Waxaan Maxamed alaab u iibsan made mar haddii alaab guriga la dhigay. Gurigana anaa sii kiraystay ina Yonis aba lahaa, safiirka Yonis ee Kuwait ayaa lahay, Soomaaliya u shaqeeya, Odawaa baa la yidhaa oo masalluhu ku yaallaa. Saakana sariirtii Muuse Cabdallah haysta. In la adeerayaalow kitaabka jaamaca lagu dhaaranayo qoyskana waa la garanaya, waxba sheegi maayo, waa cayladayduun hadday sariir u yaallaane. In adeerayaalow waxaan idin weydiinaya waxa kale iga soo geli lahaa maxay tahay? Waxa kale iga soo geli lahaa ee laysiin lahaa maxay tahay? Eeg, waa dacaayadda odhanaysa Liibaan baa maal buu dayday, maal baa la siiyey. 3 bilood baan maqnaayo, fiisatari baan ku jiro, 12 sano kursi baan ugu fadhiyey. Lugtii bay xanuuntay, xididadii baa isgalay oo iswada qabsaday. Markii dambena jeelka qoryihii ila dhacay ayaa deetana nabarkii ku dhuftay. Istanbul baan tegay, anigii baa isdaweynayey. In adeerayaalo 3 bilood markaan aamusnayna waxay leedahay siduu raacdo lacag baanu siinay. Dalka markaanu tegnayna daarana u iibinay bay yidhahdeen. Inaa daar nin Ilaahay baday mihi, nin dollarka daadiya baanay, nin adduunyo daydaya ma ihi. Ilmo waxaan idinku dhaaranaya reerkaa sariir baa iga soo gashay iyo hurda iyo fadhi. Waxaanan idinku dhaaranayaa Bakor Looga inay caawa ku hurdaan, miiskana ku cuntaynayaan. Guriga Bakor Loogaa yaallo, qorigiina Cabdillahi Coljoog baa qaatay. Kamarad iyo video baanan idinka haya. Ilma adeerayaalow, reerka lacag ma iga soo gelaysaa? Idinkaan idin weydiiye. In adeerayaalow, Abakor Looge xoole ma iga soo gelaya? Haba lay wanjale oo been ha layga sheege, waa been. Dad nin tolkiisa ceebeeya ama aflagaada la galana ma yihi. Ilaahow haddaan been ka sheegayo naaraha iyo cadaabaha iga waraabi. Habeen baa lagu jiraaye gacmaha idinkuna aamiin dhaha. Ma aqaano dadka been laga sheego. Marka horta adduun inay igu ceebeeyaan waa ceeb.
Aqoon-yahan mastara oo dembi baadhaa oo qofkii telefoonkayga soo qaraacay yidhahda lacagtii baad la hadashay baana. Cayladayduna oo dad iska Ilaahay wax siiyey weeye, aniguna nin shaqaystay baana. Ilma adeerayaalo, marka horta wixii adduuna reerkaasi inay igu caayaan waa igu ceeb. Falilahi alxamdulillah, markii laygu yidhi Abakar loogaa doonaya sariirtii siiyaan idhi, oo wallaahi istoorka masalaha ee geerashka ayuu yaallay oo laga qaato, wallahi billahi tallahiya. Markaa ilma adeerayaalow, dee ma iska aamustaan xaalka ka sheekeynaysa? Laba ilma adeeraanu hayno, midna gurigaa lagu hayey, midna waxa la yidhi dambiilaata diyaaraddaanu kaa dejinaynaa. Labadeeduna waanu xukumanay. Markii dambena labaanu gudaha ku muranno, midna wasaaradda amuraha dibaddaa lagu daray, midna waa la xidhay. Habar Yoonisna daawaday ka ahayd, Garxajisna daawadu ka mase Cabdalna daawadu ka ah. Inaadan cid raalli ah tiri TV soo fadhiisatay miyaa aragteen? Cid tiri ergadii Liibaan baanu galno, Liibaan baa waa lagu yidhi waad gar daran tahay, miyaa aragteen? Ilma adeerayaal, adduunna taasaan ka ahay. Raalli ahowna dadka ragga way deeqdaaye, tiina taasaan ka ahay. Anigu xiniyahaygii baan la imi, aan shalay Ciro ku dhisay, kartidaydii baan la imi, aqoontaydii waan sitaa, caafimaadkaygii waan sitaa. Shalay anoo intaa wataan Ciro u imi, anoo intaa watana waan ka soo baxay. Anna gobanimaan dhakada ka saaray caa'iladda iyo qoyskiiyo isaga iyo carruurtiisaba iyo reerkiisaba. Iyaguna gobannimo iyo gunnimo ayay kala garan waayeenoo gunnimo ila daba galeen. Soomaali oo dhan baa qiraysa, Daarood iyo Mareexaan weydiiye, Abgaal iyo Habargidir, Koonfur Galbeed warayso kastii walaalkiis eeg. Markaa markii dambena dab
Qodobkaasaan ku weydiiyey.
Su-aasha igu celi.
Dhege.
Waxaan ku yidhi waxaad fadhiday meel beach ah oo dadka aad idaacaddaada ka soo gaadhsiin jirtay wararka, wuxuu doonaba ha ahaado, hadday mucaaridnimo tahay, hadday muxaafidnimo tahay. Sababta halkan kugu soo celisay publica peopleka dadka halkan fadhiya waa
Waar horta dee tabliiqi baana halkaana idaacad iima shidnayda, Facebook bahaydoo live baan taabanayo, dad baan war gaadhsiinaya.
Su-aashaan ku weydiinaya waa Facebook iyo qolkaagii.
Halkana dad baan war gaadhsiiya.
Listen to me. Waa halkii aad fadhiday lagugu yaqaanay.
Nabiga ku salli. Beerta nabiga ku salli. Waar qolkanba dadkan caaqilka u ahun baale, qolkanba dadkan caaqilka un baale waxani.
Adigu ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Wuu cadhaysay, wuu cadhaysay, hala qaadin.
Waa cadhaysan yahay.
Ahmiyadda aniga iigu weyn waxa weeye
Su-aashaan doonayaan ku weydiino waxa weeyaan, Liibaanow, Hadday reerka shiidka ka daayaan, adigu hadalka ma naga daynaysa?
horta intaan dhameeyo. Ahmiyadda iigu weyn waxa weeye dadka inaan wax gaadhsiiyo meeshay doonaanna ha joogaan, bes waa intaa, tabliiqi baan.
Ha, waa caqliyad yar weeyaan. Dabcan waad ogtahay in platformada kala duwan yihiin. Facebook iyo TikTok maanta marka la eego inay kala dee population badan yihiin, waad garan kartaan. Qofka doonaya soo ogaan karaa. Haddii aad timid waxay ku kala duwan ma aqaano Facebook iyo magarasa TikToktu, labaduba waxa weeyaan sida dee adigu risaalada u gudbinayso baad ugu gudbinaysa halkan. Marka ma aqaano sababta maaragtay dee ay dadku magarasa Facebook kaaga doonayaan, TikTok lagaaga doonayn, iyadoo la og yahay TikTok tuba dadku inay hadda maanta ku badan yihiin. Midda kale, dowladda laftigeeda ba TikTok joogta, cid walba maanta way joogta TikTokta, waana dee qayb ka mid a magaranaysa platformka hadda casriga ah dadku ay dee inta badan isticmaalayaan. Marka ma aqaano sababta koley hadalkaa u isticmaalayo, hase yeeshee dee waan ka gudbaynaa. Su-aasha kale waxaan siinaynaa qof kale ku xiga.
War su'aal Waad salaame, su'aal ma weydiiyaa talow? Raalli ma ka tihinaa su'aal weydiiyo Liibaan?
Sida sida Sida, sida, sida. wixii Barcelona waa lagu
Okay, waad salaamay horta marka hore kaas iyo waa salaamay dhammaantiin boqolkaba. Liibaan waxaan weydiin lahaa, in badan baan ugu daawan jiray oo dadkii maan taageersanayn, laakiin waan daawan jiray. Liibaan waxaan weydiin lahaa in adeer adigoo raalli ah, nin weynoo dee qurbo jooga oo aqoon-yahanna waa tahay, siyaasadana la socda oo wax badan og, social media iyo meel kasta la socda, wixii aad taageeraysay ee aad u halgamaysay ee aad dagaalamaysay ma wuxuu ahaa Somaliland inay isbeddel wacan hesho oo si fiican u hana qaado oo ciddii markaa joogtay ay cid ka fiican timaado oo halkaa looga sii horo socda doonaysay oo u dagaamaysay, mise waxay ujeeddadaadu waxayd kursigana qof saar, waxaa doonta ku taageero, adiguna waxel? Bal halkaa noo Cadde, haddii ay ahayd in Somaliland horumar wanaagsan iyo ciddii markaa joogtay la bedelo, cid wanaagsan lagu bedelo.
Su'aashii baa jawaabtay, inta dambe ka daa, waan kaaga jawaabaya. Shalay waxaan u ordayey inaan adigu
Haddii ii kaadi ma aan tayda israacsado. Haddii ay ahayd in Somaliland horumar wanaagsan iyo cidda markaa joogtay aad u arkaysa inay waxba qaban oo la hagaajin lahaa oo qof kale wanaagsan la keeni lahaa, ilaa hadda dowladdu si fiican bay wax u wadaa, dhaliila way iman karaan, way jiraan, ilaa hadda si fiican bay dowladdu wax u wadaa. Maxaa kuu diiday maadaamaad imika weli people public ku hadlayso, si u hadlayso, inaad wixii wanaagsan sheegto, wixii dhaliilana yar asturto, adigoo aan lafahana ruugin, xaragadana ka tegin? Waa ka baxay.
Horta shalayba dad baa sidaa lahaayoo yidhi Liibano maxaa kuu diiday? Shalayna sacabkaad ii qaraacaysay, maantana waa diiday, maantana qasrigumaad gashay. Shalayna kii qasriga dhex fadhiyey ama taageersanaa unba isaguna lahaa uun xaragada ka tegin, laftana ha tegin. I hear it all bay gaaladu tirahdaa, horaan u maqlay. Marka waxaan horaan u maqlay shalay markaan lahaa Muuse Handaraab iyo kan kale iyo ka kale iyo inanka Ilaahay sabiga ee Axmed Muuse Biixi.
Dee inaad tidhahdaa bay ahayd xaragada ha ka tegin, laftana ha jabin, ninku waa madaxweyne. Marka I hear it all, horaan u maqlay, samictu min qablu. Qodobka horta intaasaan ka hayd. Qodobka labaad ee ah, maxaad shalay la ordaysay, Liibaanow? Shalay waxaan la ordayay toddobada bahay door in kursiga iga hortaagnaaye, marna maryaalool sameynay, marna jeegaan sameynayay, inaan dhinac isaga duwo oon meel banaysto. Saakana ilmahayga loo faani maayo, anigana lay faani maayo. Ninku noocu doono ha noqdo, gunimo iyo gobonnimo tuu doono isagu ha qaato, reerka hadduu doono ha kala guro, taasi isagay u taallaa. Laakiin anigu maxaan doonaya? Anigu waxaan doonayay maanta qof Isaaq oo ii faani karaa ma jiro, apologizena ka bixi maayo. Waxaan doonayay Somalilandna waynu wada leenahay, shan gobol baan ku leeyahay. Inay qurux badnaatana shantaydaa qurux badnaanaysa, caasimadana waan ku dhashay. Inay caasimad noqoto, dhulkayga masalaha ku yaala iyo ka calaamada ku yaala qaaligaroobaa anigay ii tahay caasimad. Ninkii caasimadda deganaana waana suuqa waaheenna downtown Hargeysa u noqonaya. Marka horta Somalilandna taasaan kaa idhi, qaranka iyo inuu wanaagsanaadana taasaan kaa idhi. Ta kale ah, maxaa hayday, maxaa Dibaana wuxu dhaliilaysaana? Shalay baan ka dhaliil walaa idaacaddii weyneyd soo fadhiyey oo 12 sano fadhiyey. Marka I hear it all, gulwadayn iyo nin xil raadinaya iyo nin meesha dhex fadhiya. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Liibanow, su-aal baan ku weydiinaa.
Liibanow.
Liibanow.
Dee mucaaradnimadu way nagu yara cusub tahay, nala saayir.
Liibanow, dowladdii Muuse si
Waa cadaaliyiin, waa saldanad, way iska qabtaan wixii qalada. Isaaqna ka aqbali maayaan qalad. Waa reer saldanada oo geeldhaqata oo nadiifa. Laba qof oo Garxajisna dulmi iskuma raacaan. Dhaqanka iyaga iyo dhiigga iyagay ku jirtaa inaanaan dulmiga qaadanin, kaanu samaynaynana dhexdayada ka qabanno. Haddii Isaaqa kale ma laha, way wada guulwadeeyaan. Annaga waa midh iyo laba iyo saddex, 80% Garxajis waxay dhahdeen waddo qaldan buu qaada. Markaa dad gobonnimada u dhashay baanu noo saldanada oo diida wixii qaldan. Siyaad Barrena wuxuu yidhi Garxajis jooga, reerka qura tuwerka u dirsaday baanu jaalle jaalle madaxweyne. Marka qalad kama qaadano wixii qalada dhexdayadana cadaalad darro lagama samayn karo. Gartana waanu goynaa, annaguna cadaalad darro ku daawan mayno, ku daawan mayno.
Liibano, haddii Cira isa soo sharaxo, xisbiga Kulmiyana uu iska soo sharaxo Muuse Biixi, one more time, keebaad u codayn lahayd right now?
Dee horta Liibaan hal cod buu leeyahy, laakiin Muuse Bixina Abey baa soo dhaweeyey, Cirana waa la waayay cid soo dhaweysay. Muuse wuxuu yidhi ictiraafkeena beyow, isna badkeen buu yidhi. Ee qodobada labada madaxweyne hor oo leeya taa weeye.
Ciro waa nin value dalkiisa, valuegiisa iyo baddiisa og. Muuse Biixi wuxuu bixiyey 800 oo kilomitir. Of course waa lasoo dhaweynayaa, sababtoo ah midna malqaacadii lagu cuni lahaabaa lasoo qaatay sida bariiska, nina isagaa wax cunayo oo yidhi fito, I know my value, saaxiib, ima baqsi karaysa.
Maya, Taa reer Borama kulama qabaan. Waxay yidhahdeen Muuse aanu Su-aasha anaa kaaga jawaabaya.
Markaanu maan ku weydiinin taase. Su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeyaan, aniga duurxulka iga daa. Listen, listen, listen.
Anaa kaaga jawaabaya.
Reality check, reality check, Liibanow, aniga igama lug baxaysid.
Madaxweynuhu wuxuu codka kaga helay
Aniga igama lug baxaysid. Waan kaa qalaynayaa.
Aan dhameeyo.
Sababtan kaaga qalaynayaa waxa weeyaan No, Liibanow, su-aal baan ku weydiiyey, su-aashayda saytay uga jawaab, duurxulka jooji.
Intaan dhameeyo, intaan dhameeyo.
Muuse Biixi 800 oo kilomitir oo badiisa iyo barigiisa abuu iibiyey. In xataa futada lasoo qaawisto xaq baa loo leeyo. Abiy Axmed uu yidhahdo waxyaabaha qaarkood soo ma fahmin, sababtoo bad baan bixinayaa buu yidhi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bad baan helay, waa kii lahaa. What can I say? What else can I say?
Wayna kaaga jawaabay.
Cira laakiin wuxuu yidhi badda anigaa iskale, barigana anaa iskale, adar adiguna bilaa bad baa tahay, dadkaagaanan ku socdaa, marketkayguna waa adiga. Marka that's the difference between Ciro iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi. Adiguna waad ogtahay, anna waan ogay. Reality check dib aynu ku noqono. Su-aasheedu waxa weeyaan, labadaa nin hadday isa soo sharaxaan maanta, keebaad codka siinaysaa?
Adiguna hal cod baad Waay, adiguna hal cod baad haysataa, aniguna hal cod baan haystaa.
Haye.
Muuse wuxuu tegey, Ciro wuxuu tegey gobolka Boorama, 200,000 oo cod, dastuur baan idiin furayaa buu yidhi. Maalintii dhaweytoolana gebigood waxay lahaayeen Muuseanu tabnay. Mar hadday dadku
Maylahayna Ilaaha oo kobartay ka baq igawaliya kitaabka saasay laabta u gashadeenoo waxaan ku inay ku saliyaanba in yarula saaran yihiin. Reer Boorama u baafin, reer Food ma u qaadaa bal imika?
Kaamaan dhexgelin, hayga dhexgelin.
Nabiil baad soo dhagaysatay oo gebigiis waan dhagal qabta lahayn.
Aan dhameeyo.
Waar niyo, su-aasha nooga jawaab, anaan iska tagnay.
Aan dhameeyo. Ninkii anigu wax weeye halka loo badanyey iyo halka ay ummaddu qaranka u aragto iyo halka la tegayo. Haddii maanta hal cod aan hayo oo Muuse iyo Cirro lagu ridayo, Muusaan ugu ridaya, beenna maaha.
Way codki way Waa coday.
Horta taa waan codeeyey. Adiguna Cirro ugu rid. Taas waa shakhsiyan bas, de way dhanta.
Way, waa coday, Muuse coday, way kaasina waa coday, Cabdiraxmaan baa coday. Hana soo dhawow, hana ninka la dhahdo soo dhawow. Su-aasha haddaad qabto.
Su-aashaas aan weydiinaya bas.
Ida.
Liibanow, Muuse Biixi shaksi ahaan iyo reer ahaanba waa ku mucaaradnay.
Maxay tahay dowladdan Ciro aadka u softiga u ah, aad u jecsan xarigga iyo oohinta iyo cabaadka, xitaa adkaysi ma leh? Maxay tahay waxaa jilciyay dowladda Ciro jilaaca ka dhigay macaar nimanka dadka?
Taasi waa cay weeyaan, dacayda jooji.
Maya, wallahi cay maaha dadka.
Eeg, anaka cayaan noola iman.
Taasi su'aal maaha, su'aal maaha.
Eeg, Adiga shakhsiyan haddii imika erey aan kunono maxaa jileeceeda maxaa ku tusay? Ma waxbaad weydiisatay?
Su'aalo eeg dadka taageero waa
Nin lama idhahdo wuu jilicsanya, saaxib.
Su'aal maaha dee, waxaas waa ceebe. Waa ceebe.
Nin naagun baa ku odhan karta wuu jilicsanya, nin kale nin kuma odhan karo. Marka haddaan su-aashaa kaaga jawaabno, si aad ku ogaatay baanu ku odhan karnaa waryaa. Afxumada waanu naqaanaa.
Maya, walaa isaga kama hadlaya, maya, maya, maya.
Afxumada jooji, alasaa doonayso in sideeda lagugu jawaabo.
Maya, shakhsi ahaan kama hadlaya isaga walaa.
Inanka su-aasha weydii adigoon caytamin.
Eeg, waaya, buudgal waaya.
Thank you.
Libaanow, waaya inaad, thank you Libaanow. Dowladdii Muuse Biixi dowlad ahaan iyo shakhsi ahaan waa la dagaalanay, mucaaradna waa ku ahayd. Maxay tahay dowladdan Ciro iskama xijin karayso mucaaradnimada? Maxay tahay sababta? Sabab taasaan doonaya.
Isagu dee ma su-aal baa waxaasi dee.
Su-aashu maxay tahay?
Eedda ma ku socdaa?
Su-aal ma waryaa kaysow, tuumaraaca jooji, nagala tag tuumaraaca dee.
Wallahi ma
Yaalaw, tuumaraaca jooji, tuumaraaca jooji.
Ma ku socda?
Hanas way.
Ma ku waa idin salaamay dhammaantiin.
Liibaana Liibaana waxaad doonaysaa inaad afka inaad de maaragtay afka ugu rido waxaan jirin. Isaga qudhiisa inay ixtiraanaa wanaagsanoo dee nic kasta inaan ula imanin aynu is ixtiraano. Haddii aad doonaysa inaad caydo dowladda si gaara oo caydo, qol furo saaxib, annagaa nagu dulcaayin. Wayna ahayn afka inaga qurxi.
Mayda inaad dee wax kale ma oran.
Way. Way.
Su-aal hagaagsan keen dee.
Inaad su-aasha Liibaan weydiiyo waxay tahay Muuse Biixi shaksi ahaan iyo reer ahaan waa ku mucaaradnay oo mucaarad xoog laa soo marsiinay. Dowladdan taageerayaasheedu
Muuse Biixi soogii aniga iga cabanaya, halkaa naga cabanaya laa habaryarahay baa khaatiyaa ka TikTok baa ka geli kari lahaa ee isaga ka cabanaya.
Waxaa ma ogolidi markaa.
Waxay adaygaad sheegaysaa niyo su-aalaha haddaad su-aal weydiinaysaan inanku idinka jawaabo, su-aalo wanaagsan weydiiya.
Ma eedda waa mahadsantiin.
Dadkana isku dirina.
Ma ku socdaa eedo?
Way sida Hanas, sida
Wano war kaysow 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 isfahmaynaa eedo.
Maya, ninkan Liibaan haddii aan su-aalo macquula loo haynin
Inaan anaa hal su-aal weydiinaya, ma ii daysaan idinkoo mahadsan?
Hanas baa wata, Hanas baa wata. Caaqilka ixtiraamina waqtiga socdaa.
Inaadan dhammaantiin horta waa salaamay.
Sida su'aasha.
Caaqil waa ku salaamay. Waxaan ka mid ahay raggii aad ugu timi meesha la yidhaahdo Australia ee kugu soo dhaweeyey. Horta waad salaaman tahay, ismana inaan arag intaa ka bacdi. Goolkii aad doonaysana waa dhalishay, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan haddii caaqil lagugu xumaaday oo reerkii aad ka dhalatay Garxajis kugu xumaaday, adigu maad iska dulqaadato dulqaadkii lagu yaqaano iyo saldarandeennii ilaalisid oo wax kala reebtid? Intaasaan ku weydiinaya suldaan, waana ka baxay.
Dee horta waxa weeye dulqaad haddaad weydiinayso, Cirraa dul qaadan lahaa. Faysal Cali Waraabe haddii uu diiday inuu xisbiga wareejiyo, inuu xisbi ku dul furta ma ahayn, inuu dul qaataabay ahayd. Saaxadda siyaasadduna dee waan dul qaatay oo xadhiggii iyo caa'iladii iyo ceebihii gudaha ka dhacay oo dhan waxba ma sii wadwadin. Xabad xabadee laysoo yaro fadhoo lay weydiiye mooyaane waxba ma fadhin. Laakiin Faysal Cali Xuseen buu dee xisbi ku dul samaystay, inuu isaga dul qaataabay ahayd. Dee nin Garxajisay ahayd oo uu reerka dhexdiisa ceebta ku asturo. Waa ninkan aad saaka taageersantayd sacabka u qaraacayso. Marka haddii laysu dul qaadanayo inuu dee gabaso u bararto yidhahdo waa Muuse Carre ee iga reeba, Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray, dee may ahayn inuu isaga dul qaataabay ahayd, ila isagaa Finland ka yimiye. Labaad ninkii Finland ka keenayna Faysal buu ahaa. Siyaasadda dulqaadasho ma taqaano, waa kii qawracay ee xisbiga ku dul samaystay. Saaxadda siyaasadduna Liibaan oo Cirro dul fadhi ma lehe, waxay leedahay Liibaan oo reerkana u tali, jahana keen, deegaanada dhibaatooyinka haysatana ka hadal, wixii adiga kusoo marayna iska ilow, xiniyahaaga waa kugu jiraaye, hore u soco. Marka wixii aniga iyo Cirro iyo cayladana dhex maray, dee taasi waxba kasoo qaad ma laha. Eeg, waa nin iyo garashadii. Jaamac Shabeelna waa tii uu yidhi habeen buu abaal ii galoon ku dhaafay ee laga celiyey jiicaboorka. Anna waa kii dee laba ninoo ilmaadeeroo murmay, dee daaladhacay gula dul dhacay, midna yidhi darajaad leedahay, midna yidhi waan xidhay. Taasina waa garashadiisa. Laakiin haddii cid cid wax dhaafayso, 20 sano ninkii soo taagnaaba kuyuga u dayn lahaye, waa kii halkaa ku qowracay ee adeerkii Buubaana raaciye laadka ku dhuftay, Liibaanna qaniinay ee yidhi in adeerkay baa ka mudan. Marka siyaasaddu saaxiibtinimo ma laha ee waxay leedahay mufakir iyo aragti gooniya. Cabdiraxmaan baana wax qaniina. Marka dee inaad Cabdiraxmaan labada ku tiraahdaa bay ahayd, maad Faysal daysid waaga.
Maxaad Liibaan iyo ugu kala hiilisay Jaamac?
Marka ninka reer Faysal Waraabe ma Ciraa riday mise Garxajis baa isku raacay inay meel kaliya tay ku tuntuunsadaan oo ay siyaasadooda mid ka dhigaan?
Ciraa riday.
Cira muu ridina, Garxajis baa riday. Sodiiqa Cali baa kaga shiraaye maaha.
Aan kuu dhameeyo, hayga degdeg intay su-aal baad weydiisay. Faysal Cali Xuseen habeenkii eeg in madaxnimada Ciro la siiyaan doonayo cidna soo noqoto aniga taladayda, laakiin Boqor Buur Madow canjaladii Ciraa ku yidhi sii daa, guriga Ciraana laga sii daayay.
Warniyo Faysal isagaa dadka isaga soo horeeya ciidagalow. Runta aynu isu sheegne, Faysal isagaa last minute-ka Sacad Muuse noqon jiray.
Horta Filim dhamaaday maanta Faysal iyo Cirro ka hadli mayno.
Marka loo qaado dhowr cisho ee habar yar habar yar guulaysa la yidhaahdo, isagaa isiloobi jiray. Isagaa last minute-ka weligii aan ku tashanin inuu guul yeesho.
Taa intaasaynu kaga baxaynaa.
Sababtoo ah dee nin Garxajis oo laabta garaacanaya hadduu ahaan lahaa ma waayeen cod, laakiin dee Faysal wuxuu ina baday inaynu 17% ka noqono magaalada Hargeysa adigoo majority ka waryaa.
Dardaaran baan kusoo gabagabaynaya. Faysal iyo Cirro
Maxaa beenta la isugu sheegaya? Imise sannadood baa daba socotay Faysal Waraabe hadduu wax noqonayo? Yes, waxaad doorateen inaad Ciro soo saartaan, Faysalna hawada laga saaro, Garxajis baana taa saaxib maxaa la keenay? Waxba yareeda laga saaray ninka laga Ciro.
Marka
Idinkaa kale hadduu Faysal wax qabanayo last minute buu Sacad Muuse noqon jiray, dee Ciro Garxajis buu noqon.
Way Siino ha soo binaanido caqilkaas siino. Waxaan malanayaa isaga laftigiisa waxa weeyaan
Intii gabagabadii baan ku jiraayey. Horta qodobkan kala hadlaya waxa weeye, hal nin baa dee uga jawaabo aan idhi eeg, siyaasaddu saamax ma laho. Waa kiisba Faysal qawracay xisbiga ku dul samaystay, ama meel tegi waayo ama ha tegi waayo. Aniguna haddaan isagu hadduu arko inuu Faysal meel tegi waayo uu qawracay xisbi ku dul samaystay, aniguna xaq waxaan u leeyay saaxadayda siyaasadeed, aniga iyo ummadayda tale iyo tusaale wixii aan bixin karay idaacadayda Alcadaala inaan shito. Taasina waa xaq iyo garawshiyo niqo. Taa intaasaynu kaga baxaynaa, wax sii weyn
Waniyo soo qaba markaa taada shidato.
Marka taasina waktigeeda iyo programyadeeda iyo buug cagaaran oo ay leedahay idaacadda u soo socda ayaa soo socda. Dardaarankan idin siinaya waxa weeye, horta Garxajis idinku mid ahaada. Midnimada iyo wadajirka waa shayga quraata ee ku aflaxaysaane, midnimadiina iyo wadajirkiina iska wata. Qodobka kale aan idinkula dardaarmaya waxa weeye, 12 sano ay nagu qaadatay inaynu baahi door waxa weeye dhexdooda gallo oo ay noo codeeyaan oo aynu kala dirno oo aynu kursiga ka dhex qaadano. Maanta godobta iyaga la geliya, ciqaabta iyaga la geliyaa, dhammaantood hadday isu wada yimaadaan oo ay inoo heshiiyaan, godkii jeeganiisamka iyo maryaaloolkaynu marlabaad gelaynaa. Taana inaga ilaaliya inaynu in godkaa layna geliyo. Reer cadaalad darrada isku raacana ma nihine, saldanadii duriyadda reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Wixii qalad ee ummadaha lagula kacayo ee Habar Walma shiri karto iyo xisaabta lagu burburinayana taana diida oo waa qalad. Dhexdeenna in Garxajis la kala guro oo ay kala mudnaadaanna waa ceeb. Goormaynu isu mareexaanayna? Miyaynaan reer Garxajis ahayn? Miyaynaan dadkii buuraha wadagalay ahayn? Miyaynaan dadkii bannaanka wadagalay ahayn? Miyaynaan hablaheenna loo wada furin? Miyaan carruurteennu u wada shaqo waayin? Miyaan saraakiisheennu wada ordin? Miyaan ina haybiyeyna farda wada cararin? Miyaan Abakar Muusiya Gabdoon cararin? Miyaan guyooba qaylinin? War miyaynaan u sinayn halgankii aynu kursiga ku raadinaynay ee aynu u wada ordaynay? Goormaynu mareexaan isu mareexaanaynay? Goormaynu isxidhxidhnay? Goormaynu isu guulwadaynay? Goormaynu cidda fiilada kala noqonnay? Goormaynu kala noqonnay Xasan Ogaal iyo Guruuje? Goormaynu kala isu kala abtirsannay? Waar taasina waa taan diidanay, wax la diida weeyaane diida dhexdiina, waayo dib isugu soo noqon maysaan hadday taasi socoto, la ogaado, laysku tooso, hoos ay xan noqoto. Laakiin intaanay xan noqonin oo aan dhegta laysu wada saarin, waar waa qalad iyo ceeb dhaha. Tolyaa biyey buu isaw kaa Gabdoon tagay ballaadh maaha. War tolyaa biyey saw kaa Cali Abakar gooni u shiray maaha ee yidhi cidda fiilada iyo cidda lacagta iyo cidda qandaraaska iyo cidda shaqada ceeb weeye. Taasaan idin leeyahay, jeegaanaya idiin samaysmine, Isaaq saldanad baa u tihdiina haga. Mar haddii kursigii gacantaa ku qabateen, haga oo xisbiyada raaca oo ummadda wax ku darsada oo kala ilaaliya Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Arab inay mar labaad intay gooni isu urursadaan laydinka shiree shirka gudaha ugu jira. Oo waxaad tiraan Sheekh Isaxaaq shirku ha noqdo oo Somaliland shirku ha noqdo. Oo taladaan idin siinaya waxa weeye, ummadda haga oo durriyadda haga oo qarannimada wax ku dhaawacana innagay ceeb inagu tahay. Taariikhda kursiga dambe laynagu aaminayo ilay Garxajis isma soo saaray, Isaaq bayna soo saaray. Aynu ummadda ku dhex jirno oo aynaan taariikhda dambena iska xumaynin. Waar kala hadha oo kala hadha oo kala hadha oo kala reebta oo ummadda ku dhex jira oo indhabeelka iyo ceebta dhexdeenna taliyata Isaaq dhexdiisa taliyata Somaliland taallaba. Wixii qaladi waa qalad, taana saldanad baynu ahayn. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, Garxajisoo midnimaan idinku ogay, Habar Walayna midnimaan idinku ogay, Habar Jecloyna midnimaan idinku ogay, Isaaqowna midnimaan idinku ogay, Somalilandna midnimaan idinku ogay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, horta dee Inaad 2 sano gaadhi dad baaba odorisay. Anigu saaxiibkaagii 13-ka sanaana saakana Cali Abukar baa taagantay. Siiraanya wuxuu tegey isagoo Habar Jecle gacanta ku haya. Muusena wuxuu tegey isagoo Habar Awal oo dhani u barooranayso. Miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkooda? Saaka haddaba adiga yaa kuu barooran? Ma Xasan Ogaal, ma Cabdilaahi Culi Joog, ma Xariidha Kabuur, mise ciyaalka Cali Abukar iyo sideedda dhaqaalaha maamula? Ma Cabdishakuurka migrationkaa kuu barooran? Miyaa kuu ooyi? Ma gooda yar iyo gooda weyn baa gudub iyo gooda weyn baa lagaaga ooyi? Adigay ceeb kugu taye. Madaxweyne Siciimo Garxajis u baroorto noqo, Isaaqna u baroorto, Somalilandna u baroorto. Inta haddaad qaadi kari weyda waa daalaadhacaysaa madaxweyne. Hurdadaa kuu dhaantaa xukunka iyo talada. Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Liibaano, aad iyo aad baad inaadeer u mahadsantahay. Anigu hal kelmadoo talan baan inaadeer ku odhanayaa oo aan xumaaniga ahayn oo wanaagiga ah. Annaga horta caaqilkayga baa tay, mar kastana adigaanu kula soconnaa, garabkaagaanu taaganahay. Inaadeer, waxaanu kaa doonaynaa un, Liibaanow, sidii aan deegaanadeenna u horumarin layn, sidii ay idaacaddeennu noqon lahayd idaacad runtii markaad marka soo furato ay noqoto idaacad deegaanadeena iyo dadkeena inaadeer horumar gaadhsiinaysa. Adigu inaadeer qof keliya iyo laba qof iyo shan qof aad ka cabatid, laakiin annaga waxaad noo tahay caaqilka guud ee beeshaad noo tahay. Waananu ku taageersannahay, waananu ku ogeyn halganka dheer iyo gobonimadaad soo samaysay. Marka waxaan ku leenahay anagoo gobonimadii annagoo Ood Weyne joognaan ku leenahay gobonimadaadii inaadeer beerka ka ogsoonnay, halkii buurtii aad nagala baxdayna beerka waanu ka ogsoonnay. Ee waxaanu kaa doonaynaa uun inaad qalbiyada sidaad iminkaad noo tidhi Garxajisoo midooba, Somalilanoo midooba, inaadeer hadalkaasoo kale inaad ku wado. Garxajisna inaadeer muuhayn dee Cira inuu dhiso keliye. Garxajis waa qabiil wada dhashay, waa Siciid iyo Daa'uud. Sidii un baananu ahaanaynaa, adiguna sidii unbaad caaqilkayagii u tahay. Inaadeer, aad iyo aad baanad u mahadsantahay. Waxaanan ku leenahay inaadeer sharaf iyo karaamo ku noolow intaad noosha.
Nima laga yaabaa, Liibaanow, inaad ku wada socotaan dowladdaba waxan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kaas shay fariimo badan baana soo gaaraya, fariimo badan baana soo gaaraya oo leeyahay magaranaysaa dee qolka cabasho badan ka imaanaysa oo leeyahay magaranaysaa caaqilka iyo magaranaysaa yar kale isaga, inan kale isagana magaranaysaa qolka memberka hadda jooga. Nimankaas waxaa leeyahay dowladdii sidaad nagula shaqaynaysaan haddii mar aad magaranaysaa horta in dadka loo caddeyn aan halkan anagu aanan qaadan mushaar oo dad mushaar qaataan aan ahayn, laakiin la keeno cid kastoo magaranaysaa dee aragtideedaba magaranaysaa ay doonaysa inay soo bandhigto. Adiga shakhsi ahaan
Marka ma waxa leeyahay Liibaan, maxaad u keenteen qolka?
Arrinka marka Liibaan maahan, dhowr qof baa laga ayay magaranaysaa ay soo gudbiyeen arrinkaasi. Marka waxaan doonaa inaad u kalingareyso iyo ku dhegeysan hadda uu laftigooda ay magaranaysaa hoos ku fadhiyaan, inaad u gudbiso in qolkan uu yahay qol shacabka reer Somaliland ah, dowladduna aysan lacag ku bixinin, laakiin ay yihiin qol magaranaysaa isagu isxilqaamay. Marka arrinkaa laftigeeda magaranaysaa dee u bayaami.
Horta as you said, yes, cid annaka mushaara naguma siiso qolkan aan furno. Shalayna laguma siinayn, maantana laguma siiyo. Qolkani waa itusoo itaabsii, dowladda waa ugu doodnaa, xaqa waa kaga hadalnaa, qofkii cabasho soo gudbinaya laftarkiisa waa kaga hadalnaa, qaadhaanka waa ku gurnaa. Qofkii markaa annaka nagu leh waxyaabaha qaarkood keenow, miyaadna iibsatay markaa?
Oo Liibaan ma
That is the question. Miyaadna iibsatay? Ma adigaa naga bixiya netka? Ma adigaa telefoonka noo iibiyey? Ma how si aad noo tirahdo ereygaas? Shaqo naguma lihid. Dadka qolkan jooga waa team, teamkaasina wixii ay qolka keenaan, markaan anigu haysto qolka waxaan doonaan keenaya, kuwa kale markay haystaan waxay doonaan bay keenayaan. One thing for sure, anagu dowladda ma cayno, mana caayayno, dhibaatana uma geysanayno, laakiin dee waa falaqo, waa lagu falaqaynaya haddaad doonaysaan, laakiin
Dowladda waaba difaacaynaaba, dowladda soo difaacaynaba.
Inay exclusive idinka oo keliya hata idiin ahaato. Haddii iibsada qolka, dee waa la iibsadayay. Ku soco.
Aad aad iyo aad, waa kulleyna waan kusoo gudbin doonaa arrinkaasina saas ku dhan yahay, iyagana way maqlayaan. Dabcan waxa weeyaan waa freedom of speech weeye, waa la ogol yahay in qofku soo galo
waa waa haddaana iibsan karaysaan.
Haddii laakiin qolku yahay magaranaysaa dee qol aan laga ogolayn magaranaysaa in shakhsiyaadkan magaranaysaa dee saameynta kule ama codkooda la maqlayo gaadhay meel dheer, dee waxaan leenahay arrinkaasina ma qabanayo. Waana runtii anoo ixtiraamaya iyaga laftigooda, qoraalkoodana ixtiraamayna, waxaan leenahay sida idinkaba laydinkaga ogol yahay ayaanu uga ogolnahayna magaranaysaa asxaabta kale magaranaysaa reer Somaliland. Muwaadinkaasina xaq buu u leeyahay inuu soo bandhigo aragtida.
Sabuubay Annaku mucaaradna ma nihin, muxaafidna ma nihin. Shalay tolo mucaarad baanu markaan kursiga saarayna Ciro, Ciro kursiga wuu koray. Waad els baad naga rabtaa. Marka qolkan wuxuu u furayay ummadda reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid labadaba.
Habar yaro, salaamu calaykum horta dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam. Iyo rasug sabuuba qolka iyo cid kasta
Only
imanaya, ka muxaafidkaabaa imanaya, waa lagu doodaya. Haddii aad wax ka qabto doodaha caynkaas oo kale ah, Mayga soo qabso, difaac qofka aad doonaysa inaad difaacdo, difaac dowladda qaybta aad doonaysa inaad difaacdo. Xor baad u tahay, afkaaga adigaa iskale, laakiin afkayga aniguna anigaa iskale. Qolkana cidi kaama xigto. One thing for sure, caydu waa naga mamnuuc, laakiin doodu waa sax, way ku soconaysaa. Markaa ku socda.
Ama wixii cay bar walba wax weeye lama soo dhaweynay, laakiin sida in afkaaraha lasoo gudbiyo oo nin walba magaraysa afkaarta uu gudbiyo. Dabcan dadka
Nin nin degay nin degay baa yidhi kelmadda. Nin degay baa yidhi.
Hebelow ha imaan iyo hebelow ikadi ikadi, hebelow ha imaan iyo hebelow magaranaysa dee qolkan waxa weye dowladda dhegeysanaysa. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa runtii arrin magaranaysa laftigeygana nusqaan nagu noqonaya. Sidaa daraaddeed kolley intay kaasi joogto ama inta anigu joogo, dee qofkii imaanaya la keenayo, qof walba markaa arrinka qofkii haya isagaa magaranaysa mas-uuliyaddiisa qaadaya, laakiin se in loo ogolaado Liibaan iyo asxaabta kale magaranaysa laga andaconayo, arrinkaasi runtii arrin qolka qabta maaha. Qolkan wuxuu furan waxa weye sida guud shacabka reer Somaliland meel kasta joogaanba inaan soo gudbin afkaar ay doonayaan. Ama soo dhawaada, soo dhawaada. Idinka laftigooda isku dhex yaacaysaan. Dad badan baa jira laftigooda magaranaysa dee xukuumadda waxana waa basalo, haddii la kala magaranaysa la kala sheeg sheegto runtii awood ma lahaanayso. Marka waxaan leeyahay sidaa caaqilku idinkaga tegey, horta midnimadiina waa muhiim weeye. Caaqilkuna kelmadda idhahdo waa aad iyo aad kelmadda soo dhaweynayo. Waanaan aaminsanahay dee in Garxajis midoobo, Habar Awal midowdo, Habar Awal magaranaysa, Habar Jeclo midowdo, Isaaq inta kale midoobaan, Samaroon midowdo, Somalilandna midowdo, waxay u tahay dan dalka iyo dadkay dan u tahay. Haddii laakiin tafaraariq iyo isdhexyaacu wuxuu keenaya burbur iyo halaag buu keenaya. Arrinkaasina arrin magaranaysa runtii aan qabno ma aha. Waanan aaminsanahay aragtida Liibaan xor buu yahay, maaha khasab inaan ku taageerno ama ku raacsanahay. Kamana dhigna haddii aanu soo qaban inaan aragtidiisa qaadanayno ama ku soconayno ama aan magaranaysa raacsanahay, laakiinse in shacbiga doonayna dhegeystaan ama ay maqlaan, in la soo dhaweeyo ama la keeno oo ay dhegeystaan. Dad boqolaala, kumanaan, malaayiin baa magaranaysa ku xidhan oo doonaya codkiisa inay maqlaan. Iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin, dee xaq bay u baahan yihiin oo waa in la maqashiyaa. Lama oran karo laakiin hebel iyo hebel iyo hebel ka daaya meesha, lama oran karo. Arrinkaasina waa arrin aan meesha qabanin. Intaan joogo ama inta kaasi joogto waxa weeyaan waa la keenaya, waa la keenaya, waa la keenaya, waa la imaanayaan. Qof kasta oo aan aflagaado wadin, caaqilkooda arkaysan caawa inta jeer aan ka qabanay nidhi jooji hadalka ah, waa nagu qaatay. Dee dabcan inay ogolaada laftigoodu weeyaan. Haddaysan imaanaynin iyagu aanay hadlayn, dadka hadlayn loo daayay weeyaan. Soo dhawaada inta kale ee joogto.
Soo dee caaqilku waxaa u tegi karaa qol wuxuu doono ka odhanaya, joojina aan la odhanayn.
Kaafi
Labada kanabad kantaroolkii haysaane, maxaad ku diidaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runta arrinkaas waa arrin magaranaysa ayay
Sida hore uu dhaamay boqolka.